Dan nooma aha khilaafka Puntland iyo federaalku. Marka waxaan u baahanay inaan ka baxno. Sidaan uga baxi lahayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada taxanaha Martisoor, qeybtii saddexaad oo uu marti ku yahay wasiirkii hore ee dekedaha iyo waxbarashada ee Puntland, Axmed Siciid Ownuur, ayaanu bilaabaynaa. Macali wasiir, mar kale soo dhowow. Puntland iyo federaalka ayaan qeybtan saddexaad ku gorfeynaynaa. Dowladihii Puntland soo maray, Cabdulaahi isagaaba Xamar aaday, Cadde Muusena dee ninka Cabdulaahi diray oo dhisayay buu ahaa oo taageerayay in dowladda federaalka ay Villa Soomaaliya iyo Xamar tagto. Wixii ka dambeeyey Faroole iskuma fiicneen federaalka, Gaas iyo Denina dee waaba ogeydba. Puntland iyo federaalka maxay tahay waxa u badan ee aasaaska ah ee mar kasta labada dhinac la isku fahmi waayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta waa mahadsantahay. Ani horta waxaan is leeyahay Soomaaliya markaad fiiriso, dowladnimadu horta waxay ka bilaabataa waa la yidhahdaa social contract, heshiis bulsho. Nidaam federaal la qaatay. Nidaamka federaal magac ahaan baa loo qaatay, laakiin ilaa hadda dastuur federaal ah dalka Soomaaliya ma yeelan. Sababta u yeelan waayena ilaa hadda dee waa arrin mowduuc kale laga hadli karo, laakiin aniga waxaan is leeyahay sal waxa u ah Puntland oo si federaalka u aragta oo maaragtay laga yaabo ama dastuurka iyadoo ay dhigatay oo ka horreeyey kan federaalka waxa ugu qoran ha ahaato, ama ninka madaxweynaha markaa meesha jooga wax isagoo shaqsiyan iska dhaadhiciyo oo personal stylekiisa ha ahaato, ama interest gaar ahoo markaas isagu istuso ha noqoto. Ilaa Soomaalidu moogta inagu semberi waxaynu nahay dad yani personal impressionku mar walba saameyn buu ku leeyahay wax walba qofku suu fakerayo. Marka waxaan is leeyahay dastuurkaas asal u ah Puntland oo markii hore federaalka intaan la dhisan dhisantay, isu aragta xoogaa iyadu inay bahalkii ahayd nin qab weyn iyo nimaan u qabin bay Soomaalidu tiraahdaa, iyo Xamar oo isu aragta dowladdii federaalka ahayd waddanka mas'uulka ahaa inay tahay. Xoogaa halkaas isfaham waa baa ka jira. Anu waxaan is leeyahay wax loo baahan yahay ma aha, waxaa loo baahan yahay dalkan u baahan yahay ma aha. Dalkan waa inuu helaa horta constitution la isku raacsan yahay. Mar kasta oo doorasho ka jidho federaalka ah Xamarna, dadka madaxda laga dhigayaa waxay yidhaahdaan sanadka u horeeyaanu dhammaynaynaa waddanka dastuurka. Haddana waxaa arkaysaa iyadoo wax kale laiskaga mashquulsan yahay. Markaan waxaan is leeyahay arrintaasaa sal u ah wixii lagu heshiiyey lagu heshiis yahay oo marka la eego dhinacyo badan baan jirin. Marka la eego xagga khayraadka qaybsigiisa, marka la eego xagga cashuuraadka, maaliyadda, waxaas allele waxaan arkay wax lagu heshiis yahay xilliga Cabdullaahi Yusuf baa talgareeyey, murna uusan ka jirin arrinta immigrationka iyo baasaboorada. Wax walbana saasaa loogu heshiin karaa. Ee anugu ma aqaan meel wax ka qaldan yihiin, meel wax ka qaldan yihiin. Waxaan u leeyahay waxaa sal u ah arrintaas dastuurka. Dastuurkan la dhammaystirin, isqaqabsi iyo buuq waa jiraya. Midda kale waxa weeye mindsetka dadka. Fiiri, dadka bani aadanka ahi, qofka bani aadanka ah oo mas'uulka leaderka ahi, waxa la yidhaha mindset. Waxa la yidhahdaa mindsetka waxa weeye qaabka adigu u fakerayso. Haddii waxaa loo baahan yahay, yani interest baa jira isdiidaya. Marka interestka isdiidaya, ama heer federaal ha ahaado ama heer Puntland ha ahaade, waxaa la rabaa dadka madaxda ahi oo Soomaalida ahi inay waxa kan dialogue ka sameeyaan oo ka wada hadlaan, oo si markaa maslaxadii ugu jidho oo win win situation ah oo maaragtay dhinacyadii ama afkaarihii iska soo horjeeday lagu heshiisiinayo oo meel dhex la isugu keenayo. Consensus waxay yidhahdaan. Consensuskaasaa niyo Soomaalida ka maqan. Waxaan rabaa anugu waxaan rabo inaan kuu khasbo, adoona waxaa rabtaa waxaa rabtid inaa igu khasabtid. Dama shaqaynayso. Waa inaan inta miis fadhiisanno aan xal raadina.
Wixii ka horreeyey 2007-dii, waxaan akhriyay maalin dhaweed qoraal uu qoray mas-uulkii maalinta dhaweed ka tegey nabadgelyada Soomaaliya oo Fahad Yaasiin, oo Puntland Aljazeera ku qoray. Wuxuu ku tilmaamayaa shibhul infisaali, maamul ku dhow gosad, waa confederacyga oo kale. Iyagii markay xilka qabteen oo mas-uuliyiinta dalka uu ka mid noqday Fahd oo 2017 wixii ka dambeeyeyna, xiriirka Puntland iyo federaalku meesha ugu xumayd buuba tegey. Hadda madaxweynahan cusub waad u jeedaa oo Xasan Sheekh uu muddo kooban joogay Puntland, arrimaha shidaalka oo kale ah habeen dhaweed arkaysa war-saxaafeedyo dowladdeenu ka soo saartay. Ishaysadkaas Ama isfaham waaga Puntland iyo Xamar ama Puntland iyo dowladda federaalka ah, Puntland ku faa'iiday?
Ishaysid iyo khilaaf cidna kuma faa'iido. Puntland kuma faa'iidin, federaalka kuma faa'iidin. Wax u ah dan dadka Soomaaliyeedna maaha runta markaan ku sheego. Laakiin waxaan qabaa waxaa loo baahan yahay dadka leaderska ah. Horta Soomaalidu sideedaba niyahow leaders fiican weli ma helin. Politicians way dadku. Politicians iyo leaders waa kala labo. Vision ma jiro badan saasa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye waxaan wax la xallin karo way. Puntlandna waxay rabto raadinayso iyo aragtideeda xal baa loo heli karaa. Federaalkuna wuxuu rabaa xal baa loo heli karaa. Maamulada kalena xal baa loo. Waxaasna waxaa sal oo asaan kuu sheegay dastuurkaasoo laga heshiiyo, laga wada hadlo. Hadda fiiri, 15 qodob keliya way wax dhimanay, wixii kale waa dhan yihiin. 15-kaa qodob intay isugu yimaadaan madaxda Soomaalidu inay isla meel dhigaan baa laga rabaa. Mana aha adigu inaad tidhaahdo suuf iyo xanjaa meel igu dhegana, waxa aan doonayo haddaan waayo gaw ma leh, ma shaqaynayso. Waa inaad haddaad waxa aad raadinayso weydo, waa inaad plan B waa inaad leedahay, alternative waa inuu jiraa. Marka meesha waxaa la rabaa in xal la helo. Marka waxa weye innaga problemkeena haya waxa weye madaxdeennii ayaan xalkii raadinayn. Oo anigu aragtidaada iyo aragtidayda hadday wadaan kuu sheega inaan tamiis isugu nimaano, isla fariisino, xal inaan qanacyo raadino baa loo baahan yahay. Inaan isjujuubno looma baahna. Taas marka ayaa ina ka maqan. Dastuurkaasaa sal u ah. Anigu waxaan qabaa waa meelaha aynu ka bugno haddaynu nahay. Laakiin saan kuu sheegay, khilaaf iyo isqabqabsi iyo isjiidjiidad Puntland kuma faa'iidin, federaalna kuma faa'iidin, sidan cid ku faa'iidaysaa ma jiro.
Aqoon-yahanada qaybtood waxay ku doodaan scenario-gan ah mar kasta in Puntland iyo dowladda federaalka kala aragti duwan yihiin waa la abuuraa, madaxda Puntland baa abuurta si dadka loogu jeediyo oo dadka loogu mashquuliyo, maadaama Puntland intii xukuumadda soo mareen aa ujeeday dhaliilihii hadda meelihii ay ka gaabiyeen. Waxaa la yidhaahdaa dad baa ku dooda dooda noocaas in dadkan lagu mashquuliyo federaalkii baynu iska soo horjeednaa, gobolladii maqan yihiin, dadka aa ujeedid adeegyada caafimaadka iyo wax dowladdu dadka ku celiso, adeega dowladdu ay dadka siiso, inay iskuuladooda private ku dhigtaan, caafimaadka aa ujeeda heer ku joogo. Arrintaas soo maangal maaha doodaas?
Horta dowladnimada Soomaalida dhan baa bilow ah. Federaalka ruuxiisu waa bilow, oo hadda federaalku hadda awood iyo dhaqaale ay waddanka dhan ku waxa ku siiyaan oo baahiyaha jira ku kabargareeyaan ma hayaan. Meeshan waxa weeye, anugu waan kuu sheegay, sarta waxay ka qorunsan tahay waa arrinta dastuurka. Haddaan wax lagu heshiin oo aan waxaan lagu heshiinna xal sakariyow marna la fili maayo. Anugu hadda eedna federaalkana eed saari maayo, Puntlandna eed saari maayo. Waxaan qabaa anugu waxa weeye dan nooma aha khilaafka Puntland iyo federaalku. Marka waxaan u baahanna inaan ka baxno. Sidaan uga baxi lahayna dadka madaxda oo leaderska baa laga rabaa, ama federaal ha joogeen ama Puntland ha joogeen. Hadda waa ujeedaayo khilaafyadu hadda xataa Puntland keliya maahan, maamul goboleedyada kaleeto baa hadda wax laga sheegaya. Waagi hore Puntland keliya la sheegi jiray. Marka waxa kanu waa wax core of the problem waa dastuurkaas. Dastuurka ha la hagaajiyo, madaxda ha isu timaado, ha wada fadhiisato, wixii lagu heshiiyo markaan ciddii hadhow doc marta dee iyadaa la arkaya mugta. Laakiin inta dastuurkaas walaalow aan dastuurkaas uusan jirin, dee qof walba suu wax u jecel yahay buu maaragtay wax u dhigan hayaa.
Gabagabadii baan joognaa. Madaxweynaha Puntland ee hadda xilka haya, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ka tartamay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Arrintaasee u kula ahayd inuu madaxweynaheenu isagoo madaxweynihii Puntland xildhibaanada halkan soo baxayay wixiina ku eedaysay sidii loo maamulay xagga la tago?
Inta xaq buu lahaa inuu tartamo, xaq buu lahaa. Sharci u diidanaa ma jiro u diidanaa inuu tartamo. Laakiin anigu waxaan ahay dadka u advocate garaynaya mustaqbalka. Qofka madaxweynaha Puntland ka noqonaya hadduu rabo inuu federaalka inuu iska casilo madaxweynaha Puntland, xilka madaxweynaha Puntland. Maaha madaxweynaha Puntland oo keliya, wasiir hadduu yahay wasiir baa tartami karaa mogta, wasiir baa tartami karaa, agaasime baa tartami karaa. Waa inuu xilka iska dhigaa. Dastuurka Puntlandna waa in lagu qoraa qodobkaas. Waa conflict dastuurka ma dastuurku hadda waxa waa furan yahayba, 10kii sanaba in mar la eego, dib loo eego dastuurka. Mogta aayad qur'aana maaha adduunka waxa weeye in 10kii beriba ha 10kii sano dib loo eego. Ha marka dib eegista hadda la samaynayo, haddii maalintan hadda 2024 dowladi dhalato, Dib u eegis in lagu sameeyo noose dastuurka 3da bilood u horeeya dowladdaas ama 6da bilood u horeeya waa in Puntland dastuur cusub yeelataa, iyadoo lagu saleynayo experiencekii, khibradihii maaragtay lasoo arkay. Anigu waxaan qolay qabaa una advocate garayn doonaa in lagu qoro qodob odhanaya qofkii Puntland xil ka haya oo mas-uuliyad ka haya, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama mid ka hooseeya ha ahaado, hadduu rabo inuu federaalka xil ka qabto, waa inuu xilkan iska dhigaa. Taasna waxa weeye waxa la conflict of interest waa jira. Conflict of garan maysid.
Kuwa federaalka xilalka haya hadday Puntland soo aadayaan?
Waa iska casilan iyaguna dee, khasab waa in dastuurka federaalka lagu qoraa. Qof waxa weeye ma waa in la ilaaliya conflict of interestiga. Adoo meel jooga, shaqa dowlad umadeed haya, inaad awooddii aad haysay iyo resourceska haysay u mobilize garayso inaad xil kale ku raadsato qalad weyn weeye. Waa in taas laga ilaaliyaa. Hadda waxaan leeyahay federaalka waa ku qoran tahay qofkii rabo inuu federaalka rabo inuu sharaxo waa inuu xilka iska casilaa. Federaalka waa ku qoran tahay dastuurkiisan qiyaasaya. Hadduu wasiir rabo inuu madaxweyne isu sharaxo, waa inuu is casilaya. Keliya madaxweynaha markaa xilka jooga baan loo ogolayn inuu isagu, waa inuu de sii haye ahaadaa inta laga dooranayo ciddii bedeli lahayd.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirkii hore ee waxbarashada iyo dekedaha ee Puntland, Axmed Siciid Awnuur, oo taxane saddex qayboodla ah barnaamijka Martisoor aan ka duubnay. Aad baa umahadsantahay, macalin wasiir.
Aad baan kuu mahadcelinay. Shukran jasiilan.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.